Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha jeelka weyn ee magaalada Laascaanood. Dhismaha mashruuca jeelkani ayaa waxaa hirgelinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, halka mashruuca dhismihiisa ay dhisayaan shirkadda Anfac Engineering, iyadoona la talinta mashruucani ay leedahay shirkadda Fenon Star. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey mashruucani madaxa dabagalka mashruuca dhismaha xabsiga weyn ee Laascaanood, Cabdisalaan Cumar Ibraahim.
Dhagaxdhigga mashruuca Laascaanood Jeel maamul goboleedka SSC Khaatumo. Mashruucan waxaa ii sheegay ku deeqay xafiiska OPM-ka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xafiiskan mashruucan waxaa dhismahiisa fulin doona kambaniga la yidhaahdo Anfac Engineering Construction Company, waxaana consultant ka noqon doona mashruuca shirkadda la yidhahdo Fanun Star Construction Company, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdi Xasan Xajaar, ayaa sheegay in dhismaha jeelkani uu anfici doono maamulka SSC Khaatumo.
Madaxweyne, waxaanu maanta sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo garsoorka inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan oo loogu talagalay xabsiga dhexe ee muxuu ahaa ay yeelan doonto maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Maars 2025-ta, waa maalin taariikhi ah oo ku qormi doonta maamulka SSC Khaatumo oo gacanna ku haya difaaca maamulka SSC iyo dhulkiisa, dhanna horumarka iyo dhismaha iyo developmentga ka socda ka qayb qaadanaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii xabsiga hadda aanu ku shaqayno, ciidamadeenu ku shaqeeyaan, waa xabsi la dhisay wakhtigii Ingiriiska, magaalada dhexdeennana ku yaalla, ciriirina noqday. Dadkii markaa ku xirnaa ama tirada lixi jiray iyo maanta tirada xiran ama mataqaanaa ay aad u kala weyn yihiin. Marka aad iyo aad bay muhim noogu ahayd maamulka SSC Khaatumo, priority number one, number two inay u noqoto amniga markay sugaan, inay xabsigii lagu hayn lahaa dembiilayaasha oo lagu soo dhaqan celin lahaa ay dhisaan.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa u mahadceliyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oona sheegay in mashaariic intan ka badan laga hirgelin doono deegaanada SSC Khaatumo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha federaalka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uga mahadnaqaynaa tallaabadan muhiimka ah ee uu ka hirgeliyey deegaanada SSC Khaatumo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad, isla mar ahaanta ku beegan 3dii bisha Ramadaan 1446, waxaynu joognaa goobtii loo asteeyey in laga dhiso xabsigii dhexe ee caasimadda Laascaanood. Waa maalin runtii aan odhan karayo isbeddel bay ku keeni doontaa amniga gudaha iyo shaqada laamaha amniga. Muhim bay ahayd in la helo xabsi dhexe oo weyn oo casriya oo baahiyaha loo qabo oo dhan daboola.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.